Dowladda Soomaaliya oo u carartay dhanka Masar si looga difaaco ciidamada Itoobiya, wafdigii dowladda ee gaaray Addis Ababa oo lagu bahdilay halkii ay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey xayiraadda duulimaadka ee dowladdu ay saartay Jubbaland, xiisadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo xogo muhiim ah ayaan rabaa inaan warbixintan idinkula wadaaga ee soo dhowaada. Nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Haddii aynu ku horumarno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayso in ay dib ugu laabato degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo maalintii shalayto ay ka dhaceen dagaallo culus una dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo garab ka helayay kuwa dowladda Itoobiya. Sida wararka aynu ku helayno, ciidamada dowladda federaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay heleen saanad ciidan, islamarkaana maanta dhowr diyaaradood oo ka degay gudaha gobolka Gedo ay sahashay in ay ciidanka dowladdu helaan sahay. Sidoo kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan dowladdu ay qorshaysay in kumanaan ka mid ah ciidamadeeda sida gaarka ah u tababaran loo daabulo dhanka gobolka, halkaas oo la filan karo xilli walba in uu mar kale ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Maadaama maalintii shalayto Itoobiya ay weerar ku soo qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda oo Jubbaland kala wareegay, hase ahaatee dib looga soo saaray ciidankii dowladda, waxaana jira waxyeelo soo gaartay askartaasi. In ka badan 10 askari ayaa dhimatay, sidoo kalena nolosha waxaa lagu qabtay ku dhowaad 20 kale oo qaarkood dhaawacyo culus ay qabaan, waxayna gacanta ugu jiraan ciidamada Itoobiya. Jubbaland ayaa doonaysa in guud ahaan ay la wareegto gobolka Gedo, islamarkaana laga soo saaro ciidanka dowladda federaalka sidii looga soo saaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Tani waxay ka dhigan tahay in uu burburay heshiiskii Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay kala saxiixeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhaqaaqday in gebi ahaanba duulimaadyada laga joojiyo Jubbaland, iyada oo u sababeynaysa in shalayto Jubbaland ay Kismaayo ka afduubatay diyaarad ka mid ah diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka, islamarkaana si qasab ah ay uga dejisay degmada Doolow. Waxaana dowladdu ay sheegtay in aan la isku haleyn karin xaaladda guud ee hawada dhanka Jubbaland, sidaasi darteedna aanay wax duulimaad ah geli karin kana soo bixi karin ilaa iyo amar dambe, tan oo la mid ah tii uu horey u sameeyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaarad maanta ku wajahaneed Dhobley islamarkaana la filaya in ay ka kacdo magaalada Muqdisho ayaa la diiday, dadkii raaci lahaana waxaa lagu wargeliyey in ay guryihii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan. Jubbalandna wax dhaqdhaqaaq ah ama diyaarad aadi kartaa aanay jirin. Waxay tani caqabad ku noqon kartaa dadka shacabka isaga kala gooshayay Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbaland. Xitaa waxay tani saameynaysaa dadkii dhanka caafimaadka u aadi jiray dalalka dibaddiisa iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii mucaaradka uu ahaa arrimahan aad ayuu uga soo horjeestay markii uu sameeyey Farmaajo, hase ahaatee xilligan isagu waxa ay la tahay howl caadi ah in xayrad lagu soo rogo shacab iyada oo la eersanayo hal shakhsi oo siyaasi ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay dib ugu carartay dhanka Masar, iyada oo wafdi sare oo ka socda dowladda islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira, halkaas oo kulamo kala duwan ay kula qaateen madaxda waddanka Masar, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale xiriirka Masar iyo Soomaaliya iyo sidii Masar ay markan u caawin lahayd dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka oo u muuqata mid ka garaabaysa qaladkii diblomaasiyadeed ee ay gashay kadib markii ay Itoobiya u ogolaatay bad Soomaaliyeed ayaa waxay isku dayeysaa Masar in ay mar kale ka dhaadhiciso in waxaasi qalad ay ahaayeen, lagana fiirsan doono fulinta heshiisyadaas, xilli la ogyahay wafdi ka socda dowladda inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Wasiir Fiqi ayaa u sheegay dhiggiisa Masar in dowladda Soomaaliya mar walba ay garab buuxda ka filayso dhanka Masar, sidoo kalena qadiyad walba oo ku saabsan arrimaha webiga Niilna ay dowladda Soomaaliya ku garab taagan tahay dhanka Masar. Dowladda Masar waxaa la filayaa in kumanaan ka mid ah ciidamadeeda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qayb noqon doona howlgalka dalalka Afrika ay sida gaarka ah u maamuli doonaan ee la filayo in uu ka bilowdo Soomaaliya, gaar ahaan marka ay baxaan ciidamada ATMIS, iyadoo sanadkan soo socday 2025na ciidamada Masar lagu arki doono gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar waxa ay doonaysaa ciidamadeeda in ay geyso dhanka xadadka aan rasmiga ahayn ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iskuna fidiso gobolada Jubbooyinka, Gado ilaa iyo sidoo kale in ciidankeedu ay gaaraan dhanka Hiiraan iyo Galgaduud. Itoobiya ayaa arrintaasi kasoo horjeeda, waana sababta kumanaan ka mid ah ciidamadeeda ay halkan ugu soo daabushay. Hadda dowladda Soomaaliya waxa ay shalayto sheegtay in Itoobiya ay xadgudub ku samaysay qarannimada Soomaaliya, Kuna soo xadgudubtay dhulka oo ay la dagaalameen ciidanka Soomaaliya. Waxaana dowladda looga fadhiyaa in ay ku dhawaaqdo in ay Itoobiya ka ciriso dalka, ciidankeeduna ay sheegtay inay sharci darro ku joogaan, sidoo kalena aanay ka mid noqon doonin ciidamada la doonayo in ay ka howlgalaan dalka sanadka 2025. Walow dowladdu ay dhowaan mowqifkaasi ay bedeshay oo ay aqbashay, laakiin waxaa ka dambeeyey dagaalkii shalay dhacay. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa ka jira jahwareer aada u weyn, iyada oo lagu eedeynayo nidaamka hadda ka taliya dalka in aanu lahayn hal aragti oo toosan oo xitaa aanu awoodin in uu kala saaro cadowga iyo saaxiibada. Horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in Itoobiya ay cadow ku tahay dalka, hase ahaatee haddana maalmo kadib waxa uu madaxweynaha afkiisa ka sheegay isagoo ku sugan Ankara in Itoobiyaanku ay dhiigooda u daadiyeen sidii ay dadka Soomaaliyeed u badbaadin lahaayeen. Dowladdu horey waxay u diiday in ciidamo Itoobiyaan ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee 2025. Haddana maalmo kadib dowladdu waxa ay fasaxday in ciidamada Itoobiya ay howlgalkaasi ka mid noqdaan. Isla dowladdu waxa ay diiday in Itoobiya la siiyo dhul Soomaaliyeed kadib markii horey heshiis ay u wada gaareen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa gacantiisa kusoo saxiixay, weliba isaga ayaa daba socda oo doonaya in la fuliyo heshiiskaas, taas oo sharaf dhac weyn ku ah qarannimada Soomaaliya. Xitaa shakhsi walba oo taageero u haya Madaxweyne Xasan Sheekh tani ma aqbali doono, sababo la xiriira in shakhsiga la taageero ay ka weyn tahay qarannimada iyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya iyo Soomaaliya horey waxaa u dhex maray dagaallo waaweyn. Marka laga soo tago dagaalkii dhacay 1977kii ee Itoobiya lagu jebiyey, sidoo kale waxaa jiray Itoobiya oo kaashanaysa dad Soomaaliyeed, islamarkaana ay la socotay dowladdii uu hogaaminayay Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, in ay soo gaartay ilaa iyo Muqdisho. Hase ahaatee waxa ay halkaasi ka dhaxashay dhimasho badan kadib markii shacabkii Muqdisho ku sugnaa iyo weliba gobolada dalka ay hubka qaateen iskana celiyeen, iyada oo la ogyahay weliba in dowladdu ay taageeraysay oo dowladda iyo ciidanka Itoobiya ay si isku mid ah shacabka ula dagaalamayeen, madaafiicna ku garaacayeen guryahooda, laakiin shacabka ay ka dhiidhiyeen. Ugu dambeynna ay keentay in ciidankii Itoobiya ay isaga huleelaan gudaha dalka. Hadda sidaa muuqata, Itoobiya mar kale waxay doonaysaa inay Soomaaliya awood kusoo gasho, islamarkaana ku qabsato meelo badan, inkastoo haddaba ay joogto si lamida sidii waxa ay wadataa dad Soomaaliyeed. Geesta kalena, wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo aad la socoteen ilaa shalay barnaamijyadii iyo warbixinadii aan idiin soo gudbinaynay in ay ku sugan yihiin Addis Ababa ayaa bahdilaad la kulmay kadib markii la sheegay in saacado badan lagu hayay hool shir oo xitaa aan loo imaanin. Ugu dambeyntiise waxaa la sheegay in wufuud ka socota wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay la kulmeen wafdigii ka socday Soomaaliya. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii Ankara iyo weliba sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa arrimo dhowr ah oo Itoobiya ay si gaar ah u danaynayso. Itoobiya ma danaynayso deked ee waxa ay doonaysaa in ciidamadeeda badda ay ka howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana ay gaarto ilaa badda cas, taasoo haddii ay dhacdo qalqal weyn ku keeni karta geeska Afrika iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena Itoobiya oo hadda xuduudaha beriga laga celin layahay, haddii ay fursad u helaan galaangal dhanka badda ah, taasi waxay halis ku tahay in Itoobiya ayba si toosa u qaadato gobollo badan oo dhaca xeebaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo muhiima oo ku saabsan arrintii is-afgaradka ahaa ee ka dhacay dhanka magaalada Ankara iyo Abiy Axmedba in lagu soo qasbay in uu yimaado magaalada Ankara, taas oo warbaahinada ay hadda baahinayaan. Haddii aynu eegno warbixintan ee sida wararku ay sheegayaan, dowladda Turkiga waxaad la socoteen in sanadkii ugu dambeeyey ay isku dayeysay in ay dhexdhexaadiso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay go-aankii Itoobiya ay heshiis dhinaca badda ah kula gashay Somaliland kadib laba wareeg oo wadahadal ah oo aan lagu guuleysan. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa horaantii bishan Ankara ku casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay wadahadallo toosa u yeeshaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa shaki ka qabay in Abiy uu kasoo qaybgeli doono iyo in kale, inkasta oo uu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan. Go-aankii Erdogan oo 2021kii uga iibiyey Itoobiya diyaaradaha hubaysan ee aan duuliyaha lahayn ayaa ka caawiyey Abiy in uu iska caabiyo ciidamadii Tigreega iyo sugidda ammaanka caasimadda Itoobiya. 11kii Disembar Abiy ayaa yimid Ankara 7 saacadood oo wadahadallo adag ah kadib. Isaga iyo Xasan Sheekh waxa ay saxiixeen baaqi Ankara oo ah qoraal wadajir ah oo xaliyey khilaafkooda. Bayaan ayaa lagu xaqiijiyey midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana la bilaabay wadahadallo ku saabsan sidii Itoobiya ay marinbadeed uga heli lahayd Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay in Abiy uu ka qayb galo shir madaxeedkii Ankara? Laba qof oo arrintan la socda ayaa warbaahinta Middle East Eye u sheegay in Washington ay door muhiima ka ciyaartay ku dhiirigelinta Abiy inuu ka qayb galo wadahadalladan.
Sida ay dadka sheegeen, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa si gaar ah telefoonka ugula hadlay Abiy, isagoo ugu baaqay inuu kasoo qayb galo wadahadalada Ankara. Wicitaankii ugu dambeeyey ee telefoonka ee shaacsanaa ee dhex maray Blinken iyo Abiy waxa uu dhacay bishii Novembar, mana jiro diiwaan rasmi ah oo wadahadal bishii Disembar. Sarkaal Turki ah ayaa qiray dadaalada reer galbeedka ee Abiy looga dhaadhiciyay inuu ku biiro wadahadalada Ankara, balse wuu diiday inuu ka hadlo kaalinta Blinken ee la sheegay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Washington aysan ka hadlaynin wadahadalada gaarka ah ee aan shaacsanayn. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenku wuxuu intaasi ku daray, sida xogaya Blinken ku xusay qoraalkiisii Disembar 12, waxaan soo dhoweynaynaa baaqa Ankara, waxaana rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo mustaqbalka dhex marta Itoobiya iyo Soomaaliya. Xafiiska Abiy oo arrintan wax laga weydiiyey ayaan bixin wax jawaab ah. Geesta kale, sarkaal Turki ah ayaa carabka ku adkeeyey in martiqaadka shakhsiga ee Erdogan ee wadahadalada ay qayb weyn ka qaadatay sidii Abiy loogu qancin lahaa in uu ka qayb galo. Haddaba daawada, ma isleedahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ku fashilmaysaa ilaalinta midnimada iyo wadajirka iyo sidoo kale in cadowga ay u loogto dhul Soomaaliyeed? Aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose komitiga ku reeba. Mahadsanid.